Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan kulahay meel walba dunida ka joogto. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka digniin. Laba digniinood ayaan kusoo qaadanaya. Digniin qusayso barbaarta gaashaaman ayaan kusoo qaadanaya barnaamijka. Digniinta koowaad waxay tahay kaniiniyada aan ila wadaagay. Digniinta koowaad waxay tahay kaniiniyada aan ila wadaagay khatartooda ayay leeyihiin. Waxaa ku jira waxyaalaha qaarkood kaniiniyada aan ila wadaagay qaar waxaa jiro laga sameeyey doofaarka dhacaankiisa, doofaarka dhacaankiisa. Barnaamijka ku arki doontaa digniinahan insha Allah. Intaan guda gelin barnaamijka, walaal ka mid barbaarta gaashaaman wuxuu ila soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. Sawirkiisii before intuu saliidda bilaabin saan ayuu ahaa. Sawirkiisii before inta saliidda uu bilaabin saas ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan meel walbaa dunida ka joogto. Hadday tahay beri kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaa iga baqiilin, like-ga, share, comment. Wixii fariina waxaa noogu reebi kartaa commentiga. Haddii aa u baahan tahay in lagu caawiyana, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shashada ku qoran WhatsAppka ayaa wixii fariin ah ama macluumaad aa u baahan tahay noo soo weydiin kartaa insha Allah bidnillahi kariim. Intaan barnaamijka u gudagelin, mar walba waxaan ku dhahaa subscribe-ka ha iga baqiilin. Haddii barnaamijka uu ku anficin, saaxiibkaaga ama gabadha saaxiibta timaha ay daataan dhag ku sii insha Allah. Intaan u gudagelin barnaamijka, intaa kaftan ayay iga tahay. Ayaad aad ayaa umahadsan tahay. Haddaad subscribe hore ii siisana, like-ga ha iga baqiilin. Haddaad subscribe hore ii siisana, like-ga ha iga baqiilin. Waxaa ceeb ah, waxaan haystaa subscribe 6000 ayaan ku dhownahay, 100 like-na ma helno. Maxay ku dhacday? Aawa dadki way hurdaana u malayna. Insha Allah intaa kaftan ayay iga tahay. Idinka ayaa wax nigu ahay barnaamijka mar walbo, idinka ayaa kor noogu qaado, idinka ayaa dhiirigeliya aniga mar walbo. Idinka haddaa ahaan lahayn, idinka la-aantiinana waxaan aaminsanahay channelka Bidaar Caawiye TV maba jiri lahayn insha Allah. Intaan u gudagelin barnaamijka, mar walba waxaan jeclahay in markaan soo xasuusto in aan kaa wacyigeliyo. Hadday da-daada u dhexayso 16 ilaa 26, wiil ahow, gabar ahow, iska ilaali waxyaalaha madaxaaga damageka u keenayo ama dhibka u keenayo, sida shaambooyinka isticmaalaysid, saliidaha isticmaalaysid, iska ilaali. Haddaa wiil taho, wiilow, jilcisada, madoobeysada, colorka, hair foodka, gelka, fadlan intaa ka carari kartid ka carar. Fadlan intaa ka carari kartid ka carar. Mar walba barnaamijka kusoo qaataa. Barnaamijka caawa wuxuu quseyn doonaa insha Allah bidnillahi kariim digniin ayuu quseyn doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa walaal ka mid barnaamijka gaashaaman oo guul qurux badan saa hore usoo aragtay sawiradiisa before, afterkiisana waa kula wadaagi doonaa insha Allah. Digniinta koowaad waxay tahay walaalo qaarkood ayaa kaniiniyadan isoo weydiiyey ama sawirada u diray. Kaniiniyadan ay soo weydiiseen sawirkooda ani dirarta waa saddexda kaniiniba waa capsule. Capsuleka haddaan hadda furoo kale, kanaan furayaa. Dadka in loo sheegaa fiican. Dadka qaarkood waxaa waa hadhow way ku wareeri doonaan. Capsuleka waa taqaani, laguma sheegaya. Capsuleka mar walba iyo kaniiniga caadiga isku maaha. Capsuleka bac ayaa ku dahaaran ama qolofka ku jira waa bac. Marka waxaa jira kaniiniyadan kaniiniyo lamid oo exactly ayagoo kale ah oo leh gelatini wax la dhaho ama doofaarka dhacaankiisa. Waayo qolofka uu ku jiro capsuleka waxa adkeenayo ama adkeenayo waa dhacaanka doofaarka. Fadlan iska ilaaliya, ayadoo way jiraan. Intaad soo gadan iska akri, intaada soo gadan iska akri. Waxaa jira asoo laga sameeyey malayga saliidiisa lagu adkeeyaa jirto, asoo laga sameeyey hilibka saliidiisa oo kale, hilibka caadiga, asoo doofaaraa jiro. Fadlan waxaan rabaa digniintaas inaa walaalaha qaarkood aan la wadaago, waayo walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo isku magaalo joogno ayaan siiyey magacyadan. Wuxuu soo wacay, wuxuu igu yiri: "Niyo, bahalka asoo doofaar ku qoraya arkay." Intuu soo gadan asoo doofaar wuuna akhriyey, wuxuu yiri: "Online ka dalban lahaa, asoo doofaar ku qoran yahay arka, maxaa sameeyaa?" Kana u sawiray oo u diray, kadibna kii saxda ahaa ayuu soo gatay. Marka fadlan digniintaas waxaan siinaya walaalaha qaarkood. Digniinta labaad intaan bixin, waxaan rabaa inaan hal iyo laba dhaho. Walaalaha qaarkood oo isoo weydiiyey kaniiniyadan aan la wadaagay ma laga heli karaa Africa? Qaarkood ay soo dhaheen yes, waa laga heli karaa Africa. Sidii kaniinigan oo kale ma ahan. Kaniinigan iyo kuwa hadda nii bandhigaya, kan iyo kuwan, mar walba waxaa raqiisan kuwaana raqiisan 100%, iskuma dhowo. Kanaa ka qaalisanaa, hair volumaha ka qaalisanaa, kuwa kale ka raqiisan. Waxaa laga yaabaa kan 90-kiisa xabo inay uu u dhigmo 90-ka xabo lacagta ka bixisa kan saddexdan xabo lacagtooda waaye, saddexdan xabo lacagtoodana waaye. Insha Allah waxaan rabaa walaalaha isoo weydiiyey inaan u sheego: Africa ma laga helaya kaniiniyadan? Yes, waa ka helaysaa Africa. Yes, kaniiniyadan Africa waa ka helaysaa, waana ka raadin kartaa, waxaana ka helaysaa farmashiyaasha insha Allah.
Dadka qurbaha joogana online-ka ayay ku qori karaan magacyadooda. Waxaan rabaa digniinta labaad. Walaal ayaa wuxuu isoo weydiiyey, digniinta labaad aan siinayo waxay tahay dadka qaarkood ku fekerayo garka ma loo isticmaali karaa New Hair Lotion? Hadda way ka tagtay. Walaal ayaa wuxuu yiri, New Hair Lotion ayaan garka u isticmaalaa, waxaana isku arkuu yiri barar wejigii, hareedka meeshuu ku lahaa, hareed yaraan lahaayuu yiri, saliidaan u isticmaaluu yiri, meesha hareedka uu ku yaalay ayaa ay barartuu yiri, halkaasoo kale iyo halkaas. Sawiro iisoo diray, sawiradii idin uma haysto ama fasax uma haysto inaan la wadaago, waayo wejigiisoo dhan markuu qofka halkan kuu sawiro wejigoo dhan arkaysa. Walaalkaa marka wuxuu igu yiri baashasaasaan ku arkay. Waxaan ku idhi marka hore magaca ku qoran qofka inuu fahmaa fiican. New Hair Lotion maxaa loogu soo qori waaya? Qeyr maxaa loogu soo gar maxaa loogu soo qori waaya? Garka gar kuma qorno. New Hair Lotion madaxa loo isticmaalaa, hairna waa taqaana, lagaagama sheekeynayo. Dadka qaarkood waxaa isleedahay marka wallaahi dadkeena waa taqaanaa Soomaali, waxba lagama dhaadhicin karo. Fadlan haddaa ku fakarto oo timahaaga okay ay ku yihiin, garka ha u isticmaalin fadlan. Saliidda garka way jirtaa, raadso. Saliidda garka way jirtaa, raadso fadlan. Mar walba u isticmaal meesha loogu talagalay, insha Allah bidnillahi kariim. U isticmaal meesha loogu talagalay. Walaalkaas waxaan leenahay Allah kuu boogdayo. Wuxuuna yiri la wadaag Barbaarta Gaashaaman in baasha dhibaato ay ii geysatay garka markaan u isticmaalo yiri, garka markaan u isticmaalay inay dhibaato ii geysatay. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aan noola soo wadaagtay waanadaas iyo taladaas. Kuwii waa qaato Allah naga dhigay, insha Allah. Aan u gudagala barnaamijka. Walaal ka mid Barbaarta Gaashaaman ayaa wuxuu ila soo wadaagay natiijo qurux badan ama sawiradiisa before iyo after. Walaalkan waxaa isticmaal uu yidhi lix xabo saliidaan isticmaal uu yidhi. Lix xabo waa 6 bilood oo buuro ah ayaan wadu yidhi saliidda New Hair Lotion. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa, maasha Allah ayaa dhahno. Lix xabaan isticmaal uu yidhi New Hair Lotion, lix xabaan isticmaal uu yidhi. Tii toddobaad ayaan hadda furanaya yidhi, tii toddobaad ayaan hadda furanaya. Waxaa ii dheeraayu yidhi derma rollerka iyo shallada, derma rollerka iyo shallada wax kaniiniya ma cunun yidhi. Fitamiinada mar walba waxaan ku dhisaayuu yidhi, waan ku hagaajistaa fitamiinadeeda oo aan isticmaalayuu yidhi qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo kalluunka. Aad ayaan barnaamijkan ugu faa'iiday, ugu liibaanay. Waana ku salaamayaa yidhi Bidar. Aad baan kaga mahad celinayna saaxibka Caliye. Anagana waxaan ku leenahay waa ku salaamaynaa. Barbaarta Gaashaamana la wadaag buu yidhi sawiradan. Walaalkan lix xabo 6 bilood, 2 bilood aan kaga horreeya u malaynaa. Lix xabo hadduu isticmaalay, anana sideed xabaan isticmaalay Liibaan Bidaar Caawiya, insha Allah. Qofka markuu sawirada soo dirayana oo ogolaashaha sawirada uu siiyo, intuu isticmaalay, magaaladuu joogo, intaba soo raacaya, insha Allah. Walaalkan intuu saliidda bilaabin waa soo aragtay before suu ahaa, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Derma rollerka, lix xaba saliida iyo shallada iyo baby shampooda waxaan ahayn ma isticmaalin uu yiri. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa, wax walbana ku talagal, wax walba hadaa u dadaashid waxaan aaminsanahay biidnillaahi kariim in aad micnaha marka hore waxaa laga yaaba inaad caqabo kala kulanto oo aad kala kulanto dhibaato, laakiin marka dambe guusheeda inaad gaarto, insha Allah. Isku day mar walbo inaad fitamiinadaada si dabiici ah u dhisto, si dabiici ah inaad u dhisto. Waxaa laga yaabaa inaad helaysid kalluun fresh ah, waxaa laga yaabaa inaad helaysid qudaar fresh ah. Fitamiinadaada si dabiici ah u dhis say timaha kaaga daadan. Shaambooyinkaa isticmaalaysana shaambooyin ha noqdaan hal joogtaysa, hal shaamba aa wado, inaada kala bedelin, mar walba shaamba aa u wareegin, insha Allah biidnillahi kariim. Sawirada waxaan kula soo wadaagi doonaa insha Allah kiniiniyada sawiradooda. WhatsAppka fariin igu reeb fadlan kiniiniyada aa haysid Liibaan Bidaar Caawiye ama aad barnaamijka kaga hadashid, sawiradooda isu dir. Saan hore ugu diro walaalaha qaarkood oo kale ayaan kugu soo diraya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leenahay wax walbo dadaal ayay rabaan. Ballanteena waa hee dadaal iyo ka hortaga tima daadashada, bidaarta, salxanyaha iyo wixii la midka ah. Aan ku dadaalno kulligeen, aan isku dhiirigelino. Gaarsii saaxiibkaaga bidaarta leh ama saaxiibkaaga aan waqti ka hayn, gaarsii clipkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.